Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay Ilaahay xafido, ana raana xafido dhammaanteen. Warinteenu waxay maraysay, walaalayaal, haddaan idinka dabageeyo, iyadoo nimankii iyaga ahaa dowladda u timid, ciidan booliis u yimid oo la yiri, "Maxaad wadaan? Arrintan joojiya." In la xirana anigu aan dhahayba xirinina, macnaha waxaan diidaya haddii la xiro maybe inay sii xanaaqaan oo ay dhib kale sii geystaan. Waxaa dhacday markaas kadib oo la kala tegay oo la dhahay iyagana joojiya waxaa wadiin, inay meeshii ka wadaan dam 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 damti. Aniga marka waxaa aniga nambarka laysiiyey oo antisocial behavior, kuwii baan waawacay. Dhowr jeera u yimaadeen. Mar way ka furayaan, markay ka furaan waxay leeyihiin, "Naga raalli ahaada, mar dambe uma noqonayno." Markii saa u dhaqaaqaan barti bay ka bilaabayaan. Aniga marka wax walba waan duubaa, wax walba waan ka duubaa, wax walba waan duubaa. Inta videogi aan ka hayo oo dhaqankooda ah ama maqalkooda ama malayn kartid. Waxaa dhacday markaas inay laba gabdhood markay yimaadeen halkan ayba yaabeen guriga dhan oo fadhigan joognaa markaas inuu soo dumayo baad moodaa. Bas waxaa loo soo qoray markaa xaanshi oo ah final. Waxaa lagu dhahay, "Intaasoo waqtiya haysatiin, maca salaama. Haddaad dacwo ka qabtiin, guriga waa laidinka saarayaa intaasoo beri gudahooda. Haddii aad dacwo ka qabtaanna, waa inaad maaragtay aada appeal ka qaadataan." Ilaahay amarkiisa, ninkii landlordkiibaa wixii loo gudgudbiyey. Landlordkii wuxuu go-aan ku gaaray inuu bal gurigana maaragtay uu fiiriyo. Gurigii oo isagana ay saa uga dhigeen, uga jajabiyeen. Waxay sameeyeen marka, calaayata xaal, ilaa week, ilaa 2 week, weekii saddexaad camal markay maqnaayeen oo gurigii uu meesha ay eber tahay oo gurigii oo ninkii landlordka uu dad u wacday uu ka shaqeyn laga shaqeynayo, ayaa waxaa yimid niman kaloo cusub iyo ayagii qeyb kamida oo isu soo jiijiidaya. I don't know sababta, ma garanayo. Malaha waa dhuumasho may ku joogaan oo maba oga miyaa landlordka, ma garanayo. Kuwa cusub iyo kuwii hore oo tartiib tartiib u yimid. Markii kuwii hore yimaadeen, arintii intii hore oo dhan arinta caadi bay ahayd. Kuwii hore markay wax kasoo bilowdeen, arintii meeshiibay kasii bilaabatay haddana dam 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 damti. Dacwadiina weli way socotaa. Waxaa marka isoo wacay oo arinteyda lagu wareejiyey, macnaha in kuwa xaafadeyda, macnaha booliisku waa kala qeyb qeyb, qeybta xaafadeyda loo gudbiyo. Gabar ayaa loo xil saaray inay arinteyda la ka warhayso oo isha ku hayso. Ayadaa marka ila soo xiriirtay, gabar aada u wanaagsan oo askariyaday ahayd. Waxay dhahday, "Waan kuu imaanayaa inta ka horeysa, wax kastoo dhaca arintaas oo ay sameeyaan ood aragto, email-adeedii waxay siisay, halkaas iisoo dir." Okay, maalintii dambeeto waxay soo wacday haddana. Waxay dhahday, markaan cabaar arintan ay socotay, waxay dhahday, "Waxaan rabnaa inaan imaano." Marka Ilaahay amarkiis, waxay ahayd maalintii kulaylka badan u jiray oo dadka dhan wada olanaya oo shaqooyinka xataa laga baaqday. Aniga maalintaas marka Ilaahay amarkiisa shaqaan lahaa oo waan shaqeynaya. Markaan shaqadii kasoo baxay aan saa u imid ayaa albaabka iisoo garaaceen. Waxaa albaabka iisoo garaacay malaha laba baabuur oo askar ah iyo gabadh oo gabadhii horboodeyso aan arkay gabadhii isoo wici jirtay. Waxay dhahday, "Arrinta waxaan u nimid inaan horta dadkan halkan ku jira soo aragno." Way u tageen. Anigii baa wareystay, wax kastaa la qoray, wax kastaa la sameeyey, arrinta siday jirtaa loo dhaqm, micnaha siday ahayd baan u sheegay. Waxay dhaheen, "Okay, ayagaan rabnaa inaan waxyar soo aragno." Way u tageen. Markay u tageen dadkii, waxaabad moodaaba dad oo wanaagsan oo masaakiin ah oo hela. Askartii bay arkayaan, isma dhaqaajin karaan. Ilaahay amarkiisa, dadki way soo noqdeen. Waxay dhaheen, "Nimankan meesha ku jira Waa lix, waa lix nin, laakiin lixdaa nin 30 qof oo kaleoo naago iyo nimanba ku jiraan ayaa meesha saar ku jira oo malaha aan meeshaba adress ku ahayn. Marka waxay dhaheen inta guriga ku qoran waa lix, lixdooda nin walba qol yar buu ku leeyahay meesha. Guriguna waa guryihii hore oo waa soft oo qayladiisa way fududahay si la isku maqlo. Marka waana lala hadlay, mar dambe hadday hadal wax kala keenaan waa in maaragtay waa tilaabaa laga qaadaya. Bas landlordkii markaa la hadleen, landlordkii baa kuwii kalena la hadleen. Waa kii markaa landlordkii uu meeshaba ka saaray ayaga oo kuwo kaloo cusub soo galeen. Markii kuwo kale kuwii horena soo noqdeen, arrintii waa kuwii meeshii ka bilaabatay. Micnaha waxaa horeeyey gabadhan ciidanka ii yimid oo lasoo visit gareeyey. Markaas wey marka guriga xaanshidana ay heleen. Markaas waay marka guriga laga saarayo. Markii guriga laga saaray oo ayagii meeshii ay ku jiraan ay ka baxeen, kuwo kala gurigiina la hagaajiyey oo ninkii landlordka uu yiri intaas guriga way jajabiyeen oo way baabi'iyeen oo intaasoo wax laga sameeyey, ayaa waxaa yimid kuwo cusub oo isla ayagii qeyb kamid a, iyagoo isku dad micnaha ay yihiin, isku luuqad yihiin, maqan isku dad yihiin in kale, iyo kuwiiyo hal hal u imaanaya qeyb kamid a. Marka ma ku qoran yihiin, ma ku qorna, ma aqaan. Mar alle markay kuwaasu joogaan oo rag iyo dumarba leh, bacda waa bilaabanaysaa iyo qaylada iyo wax walboo gardenka lagu tuurayo iyo micnaha meesha waxa ka socda ma malayn kartid. Anigana booliiska unbaa wacaa, wax kaloo ku sameyn karo ma jirto. Aakhirkii way soo baxeen saddex ayagoo ah, albaabkii soo istaageen. Waxay dhaheen jooji. Inta saas la yiraahda, adiga jooji baa lay dhahay, complaininka aada sameyneysid iyo dacwooyinka aada gudbinaysid jooji, haddii kale soo ma ahan waan ku dilaynaa. Markay saa ay dhaheen, aniga booliiskan wacay. Haddana korkoodana lama arko moogta, wejigooda waa qafilan yihiin. Markay waxaa sheegayaan way isxirayaan, waxay xiranayaan helmetka oo motorbike lagu wado dhag. Waxay rabaanay sheegayaan, albaabkooday ku noqonayaan, macnaha way cabsi gelinayaan. Haddana sidii oo kale booliiskan u wacay, booliiskii baa yimid. Waa lala hadlay, arrintii weli way socotaa, dacwadiina weli way socotaa. Kuwii xaafadihii guryahay gaartay, wax walbay gaartay. Arrintu ilaa iyo hadda waxay socotaa, meel meel xun bay mareysaa. Laakiin hadda habeen hore u dambeysay albaabka unba waxaa la sameynayaa, albaabkay garaacayaan, waxay ku ordayaan kor, gurigoodii ku cararayaan. Markaas waxay isleeyihiin ha cabsato, ilaa waxay ogyihiin meesha inaan joogo keligee hadda. Marka waxay sameynayaan, albaabkii bay garaacayaan, waxay ku ordayaan korkooda. Markaas aniga markaa habeen hore Soomaali baan ilaa ahayoo xoogaa maskaxda weyna wareegtaa moogta. Markay saas sameeyeen dhowr jeer, waa anna waan kala wareegay, booliiskana waan wacay, albaabkana waan furay. Iyagoo albaabka taagtaagan oo markaas raba inay cararaan baan dhahay, dhegeysta, sababta albaabka igu garaacdan dhegeysta. Booliiskuna wuu maqlaya. Soo aniga inaa idishiin ma rabtiin? Waayahay, idile, halkaanaan taaganahay, mar dambe idinkama baqayo. Waryaada, joojiya waxaa wadeen. Haddiina joojin, anna waxa waaye wax aan shaqo ku leeyahay ma laha. Kaalay, soo iguma hanjabaysan ina idishiin? Waa ikanaa, idila. Booliiskana ha maqlo haddaad idishiin, qolada idishay inay yihiin dadka guriga nambarkaasa ku jira oo saasu saasa waa kuwaan. Haa, way maqlayaan. Ninkii marka booliiska oo lineka ku jiray wuxuu leeyahay, isdeji, isdeji, oo maxaan ku dhahaa, ciidan dad baa imaanaya, ciidan baa imaanaya, maxay sameynayaan? Aniga ila hadal. Markaasaan dhahay, waa kuwaana saasay sameynayaan, anay ii hanjabayaan. Marka ana waxaan rabaa hadday idila idilid maalin walba iigu hanjabayaan, haddaba waa ikanaa, mar dambena aniga ma cabsanayo. Cabsina mar dambe hal maraan dhimana, hal mar ka badanna ma dhimanayo. Ha idilaan hadda, laakiin ogaada waxay idileen ayagii. Waxaa la dhahay ciidan baa imaanaya within 15 minute, maxaan ku dhahaa, adigana hadda albaabka xir. Albaabka markaan isdhahay xir Ayaga maba believe garaysnaba waxaan la hadlay inuu booliiska yahay. Ayaa mid intuu soo booday wuxuu damcay inuu saa iisoo grab gareeyo, isoo qabto. Markaasaan albaabka xig, markaas booliiska wuxuu dhahay, "Xir albaabka, xir albaabka." Markaasaan xiray albaabkii. Markaasuu yiri, "Muxuu kugu dhuftay?" Waxaan dhahay, "Wuu isoo grab, maxaa lagu isoo qabtay, markaana waan xiray albaabka. Albaabka mar dambe ha furin, albaabka mar dambe ha ka bixin, arrintan waa la geliyaa." Saas waaye. Anigii markaas markaan gurigeyga soo galay, ayagii shib bay dheheen. Waxay is dheheen booliiskii iyo wixii aan wacay iyo. Markaas habeenkii waan ka nastay. Maxaan ku dhahaa, shalayna shaqadeedaan aaday. Markaan soo noqday, bartii bay ka bilaabeen. Aniga marka waa layla soo xiriiray. Waxaa lay dhahay, "Record garee qaylada." Markay qayl garaynayaan, markay buuqiyo muusigii balaayada ay waxeeyaan, waan duubay. Wixii oo dhan waan duubay. Wax anuu reero duub baan ahay, waan duubaa, duubaa, duubaa. Marka arrintu meeshay gaarto, dib baan idinkala soo xiriirinaya, idinkala soo socodsiinayaa. Walaalay, marka iisoo duceeya, insha Allah. Ilaah idankiisa waxaan rajeynayaa inaan guuleysano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina igu cusub, subscribe iyo like ii saara iyo share. Intiina hore ila joogtana, like-ta ha iga teginina. Comment saartid iyo ducada waa idinka xaggiina. Waad mahadsantihiin. Share-ka intii share garaysa waan uga mahad celinaya, insha Allah, biidnillah.